Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa wajcal camalana khaalisan liwajhika ya arxam araxiimiin. Waxaan jeclahay inaan muxaadaradii xalayto aan jeediyey ayaan rabaa inaan dhowr qodobo kooban ka dabageeyo. Waxay ka kooban tahay, qodobadu ka kooban yihiin siyaado aan muxaadaradii ka dabageynayo iyo sixid qodobada qaarkood aan saxayo, insha allahu tacaala. Qodobka koobaadi waxa weeye oon jeclahay insha allahu tacaala inaan muxaadaradii ka dabageeyo xadiidkii muranka dhaliyey ee nebiga sal alla alay wasalam baa lagu been abuurtay aan nidhi, ee ahaa man lam yaxzan bimowti alcaalim. Xadiidkaasi waxaan sheegnay kuna celcelinay labadii muxaadaraba inuu yahay xadiid been abuurada, waana sheegnay ti muxaadaradii u dambeysay xadiidkaasi wax ka khaldan. Waxaanse aanan ku darin oon doonayaa hadda inaan ku daro, xadiidkaasi waxaa ku jira nin la yidhaahdo Moxamed ibnu Sarwin Albalkhi oo wadaac ah. Wuxuu leeyahay alimaam Abu Sacd Assamcaani fi kitaabihi alintisaab, fi kitaabihi Alansaab baan dhihi lahaa, wuxuu ku leeyahay markuu u turjumahayay ninka isaga ah oo sanadka xadiidka ku jira, kaana kadaaban wadaacan buu leeyahay, wuxuu ahaa beenaale axaadiista dejiya oo nebiga ku been abuurtay sal alla alay wasalam. Waxaa kaloo uu leeyahay wadaca axaadiida bawaatiil cala athiqaat, axaadiid baatila ah waxba ka jirin ayuu culimada lagu kalsoon yahay dusha ka saari jiray, markaasuu sidaas sanad ugu samayn jiray. Xadiidku marka isagoo majaahiil sanadkiisu dhowr meelood ka go-an yahay iyo haddana waxaa ku jira ninkaasi kadaabka oo wadaaca ah oy u badan tahay inuu isagu xadiidka dejiyey oo been abuuradka sameeyey. Sidaas daraaddeed xadiidka horta intaas baan ka dabageyn lahaa, ku dari lahaa. Midda labaad ama qodobka labaadan insha allah doonaya inaan ka dabageeyo waxa weeye atharkii alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah aan kasoo guuriyey ee ahaa low ana rajula tasawafa min awali nahaar lam yaأti calayhi alduhru ilaa wajadtahu axmaqan. Alfaad kala gedisanna wuu ku yimid atharku. Atharkaas oo imaamu Shaafici caleyh raxmatullaahi uu leeyahay ruuxu hadduu gelinka hore uu suufiyada ku beero suufi noqdo, duhurku hadduu soo galo caqligu waaye axmaq buu noqonayaa. Atharkaasi waa athar saxiixa, isagu hadal male. Muxaadaradana waan ku sheegay inuu saxiix sanad, yani duruq dhowrana waa kusoo arooray, sanadkiisuna waa saxiix. Tafaasiil siyaada haddii loo baahdana waqtigeedaan ka bixin doona, laakiin hadda maqsuudku ma aha. Atharka markaan sheegayo waa meeshaan doonaya inaan baraarujiye. Walaalaha qaarkood waxay igu yidhaahdeen low ana rajulun yaan u akhriyey, low ana rajulun oo muxuu ahay rajulan bay ahayd oo annada ismigeedii weeye rajulantu, laakiin rajulun buu carabku kaaga dhacay bay dhaheen, oo muxuu ahay taasina waxa weye waa arrin u baahan inaan saxo. Qodob ka xigaayo waxa weeye asarka labaad oo imaamu Shaafici caleyh raxmatullah isagana kasoo guuriyey oo dhahaya maa lazima axadun alsuufiyata 40 yowman facaada caqluhu ilayhi abada. Ruux 40 beri suufiyada ma laasimo, lama socdo, oo uu caqligiisu usoo noqdo weligiiba, yacni caqligiisu usoo noqon maayo. Atharka isaga ah ee kutub dhowraa soo guuriyey oo uu ka mid yahay Ibnu Jawzi kitaabkiisa Talbiisu Ibliis iyo kutub kalaa soo guuriyey, laakiin ma aanan helin atharkaas isaga oo musnad ah oo sida kaa horoo kale sanad leh. Sidaas daraaddeed ciddii sanad u haysa waa jeclaan lahaa insha allahu tacaala inay ila soo wadaagaan. Muxuu ahaayey haddii aan sanad loo haynin, in badan baa kutubta ay culimadu kusoo guuriyaan, laakiin sida atharka hore oo kale haddaan sanad loo haynin culimadii soo guurisay ayagu way u isnaadinayaan imaamka oo imaamkaa yidhi bay leeyihiin, laakiin ilaa hadda sanad uma hayo mid saxa.
Iyo mid aan saxayn midna uma hayo. Taana wax wey iyadana in sidaa loo ogaado insha Allahu tacala. Ciddii u haysana way noo faa'iideyn kartaa, khayr Allah idin siiyo. Qodobka labaad ama saddex afraadi waxa weeye kitaabkii aan sheegnay, xadiidkii hore ee man lam yaxzan bimowti caalimin ee mowduuca ahaa, kitaabka sanadka u sameeyey markaan sheegaynay, isagana waxa weeye sabqu lisaan, carabka yani waxa weeye khalday ama simbiraxa dhacday, oo waxaan u akhrinay alfandu, sida saxdana waxay ahayd alqandu fii dikri culamaai Samarqand, alqand fii dikri culamaai Samarqand. Carabku marka wuxuu igaga dhacay, alfandu baan u akhriyay oo fa-ah ayaan u akhriyay. Taana waxa wey iyadana tasxiix baan insha Allahu tacala ula jeedaa. Ruux markuu ama mashquulsan yahay ama wax jeedinayo, way dhici kartaa in hadal yani carabkiisa uu siduu rabay si aan ahayn inuu muxuu ahay wax u dhigo. Marka taasina saasay ahayd. Intaa kadib, sixitaankaasi iyo siyaadaadka yartaa kadib, waxaan doonayaa inaan laba kelimo iyagana aan hadalkayga aan ka daba tago. Kelimada koobaadi waxa weeye, waa laba kelimo oo xoogaa sidaan ula jeeday si aan ahayn dadku ay uga dareen qaadeen. Kelimada koobaadi waxa weeye, markii aan wadaadka aan ku lahaa magaalada Muqdisho dadkay ka dhaxaysaa ee sheegashada aada gooni u sheeganayso iska daa ee dadka aad ka sheemayso, ayaa waxaan isticmaalay kelimada la yidhaahdo unukaale. Kelimadaasaan isticmaalay waxoogaa. Marka kelimadaasi dareen bay keentay baa laygu yidhi oo la ii sheegay. Walaalaha qaar badan oo akhyaaroon asxaab nahay iyo oo reer Muqdisho ah, ciddii ugu horreysay oo masaladaasi baraarujisay oo ugu tiri war amay waxoogaa Soomaalida duruufta hadda jirtaay ay dareen keentaana wuxuu ahaa, Ilaahay khayra sii yeesho, Maxamed Cabdidaahir oo Ingiriiska jooga oo saaga soo wacay ama codiisoo duubay. Kadibna odayaal iyo dad akhyaar ahoo reer Muqdisho ah baa iyaguna ii sheegay in arrintaasi waxoogaa dareen ay dhalisay. Oo dareenkay dhalisay waxa weeye, malaha dagaal social mediaha ka jiro oo ayay kelimada ku dhex dhacday, marka tii bay qeyb ka noqotay baa la yidhi. Anuguna ulama jeedin sidaas. Social mediaha iyo qabaa-isha isku eryanaysa iyo dadka isku maagayana dee qeyb kama ihi, laakiin waa dhici kartaa kelimadaada in si khalada loo isticmaalo oo meelaadan ugu talagelin ay ku dhacdo, waa suurtagal. Taa iyadaa marka qasdigaygi ma aha, muxuu ahaayey, keliyata uun wadaadka luqaduu isticmaalayay un baan ku is idhi u isticmaalo. Muxuu ahay, unuka waa kelimadu wadaadku isticmaalo weye, deegaankana laga isticmaalo. Marar fara badanna markaan muxaadaraadka jeedinaya, dee lahjada meesha aan ka hadlayo lagaga hadlaan mararka qaarkood aan dhex geliyaa. Waxaad xusuusan kartaan markaan dhaantada ka hadlahayay oo kale, kelimaad badanoo waxaan isticmaalahayay qolyahan dhaantadu xagga Jigjiga inooga timide, dhaantooleydaasi Jigjiga ka timid iyo reer Jigjiga luuqadoodii baan marar badan dhex gelinayay. Marka waxa weye munaasabaad saa isaga yimaado weye, laakiin ama jiha mucayana ku dur ama muxuu ahay social media dagaal ka socda muxuu kaga qeyb qaado ama cid ku qallooci, ujeedadu ma ahayn. Wadaadka luqadu isticmaalay unbaan muxuu ahay u isticmaalay. Si walba ha ahaatee, wixii dareenee masalada laga qaaday waan ka raalli gelinaya dadka, raalli ha laga ahaado. Sabeen baan ka bixinayaa, xaalmarinna waa ka bixinaya arrinka isaga ah. Marka ha laga raalli ahaado haddii si khalada loo fahmay. Anigu ujeedadeedu sidaa ma ahayn, dadkuna waa walaalahay waaye. Lahjaadka Soomaaliduna, aniga lahjadan wax kusoo bartay xataa lahjo koonfureed wey oo kutubta inta badan kusoo akhristay. Marka waxaan dhihi lahaa ama aan dhahayaaba insha Allahu tacaala, ujeedadeedu saa ma ahayn, laakiin haddii laga dareen qaaday iyadana raalli ha laga ahaado. Taana waa midaas weye. Midda xigtaay waxay tahay iyadana in baraarujinayo, Soomaalidu waayahan dambe waa sensitive waaye, yani deegaamadeeda iyo qabaaliisheeda iyo luqadaheeda iyo waxoogaa haddaad mid kamida taabato dareen baa kaca. Xaaladda jirtay hadda ina haysataana runtii keenaysa waxyaalaha aan laga xumaanin ama laga xanaaqin ayaa muxuu ahay marmarka qaarkood dadku ay ka dareen qaadayaan. Taa horoo kale lamid ma ahayn, laakiin iyadana waxaa isoo martay oo rag badan oo saaxiibo nahay iyaguna waxoogaa ay ila wadaageen. Waxaan kelimada idinku dhex sheegay odaygii annagoo xadraynayna habeenbarhkii noo yimid oo Muxuu ahay nala xadreeyey ayaan isagana ku sheegay. Marka waxaa yidhi oday reero Xasana buu ahaa. Arrin rag marka saaxiibada ah, khayr Allah siiye, ayaa waxay yidhi arrintaasuna iyaduna sheekay dhalisayo. Reerkii waxay isweydiinayaan, war reero Xasan nin suufiyo xadreeya laguma ogeyn, wadaadkaa balaha la raadiyo, sheekhow ninkaa magaciisa ma haysaa baa ley. War wax 30 sano ka hor kasoo wareegtay magacaa garan mahaye, laakiin odaygu inuu ahaa uun reerkaan garanaya. Marka ilaa mar dambe ay ragga qaarkood isoo waconayo, war ninkiisaan u raadinayn waama soo helay bay dheheen. Marka iyadana taa waxaan dhihi lahaa reerow Xasan aniga waa mudnaan goonay ii leeyihiin, waa culimadeydii baa u badnaa waagaan cilmiga baranaya bilowgiisa ahaa, raggii u badnaayon wax ka akhristay reerow Xasan bay ahaayeen. Laba Sheekh Yuusuf oo muxuu ahay Sheekh Yuusuf Luge in la dhihi jiro sarfiga ka qaadanay, iyo Sheekh Yuusuf kale oo ma garanahayo magaciisii labaadee, nin aan isku arda ahaynoo Amiin la yidhahdo u dhalay, Maxamed Amiin iyo Amiin ma garan maayo. Ninkii la dhihi jiray Sheekh Cabdiqaadir Bunow, Allah u naxariisto, mashaayikhdaydii buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cuthmaan Ibraahim oo hadda jooga, mashaayikhdeydii uu ka mid ahaa, oo qadrigana waan ka akhristay, tafsiirkana waxbaan ka dhegeystay. Marka culimadeydii aan wax ka qaatayba waxay u badnaayeen xilligaa hor reero Xasan bay u badnaayeen wa ficlan. Laakiin haddii reerka kulligii yani 100% reer wada wanaagsan ma jire, mid mid fallaaga uu iska jiri karaayo, mid waxoogaa maaragtay dhinacu yar aqlood iska jiri karaayo. Marka wadaadkana la xadreeyey haddaan reero Xasan buu ahaa, iyadana wax dhiba ma lahayna, laakiin haddii dhib laga dareemay iyadana raaligelin baan ka bixinaya, laga raalli ahaado. Intaas baan caawa u mohday inaan labadaa kelimana aan baraarujiyo. Ujeedkayga iyo qasadkaygu xumaan ma ahayne, laakiin haddii laga qaado la dareemay ha laga raalli ahaado. Iyo iyadana saddexdaa kelime ka horreysay inaan insha Allahu tacala kelimadii muxaadarada ahayd aan ka dabageeyo, midna siyaado tahay, midna sixitaan tahay. Aad baad u mahadsan tihiin walaalaha ila soo wadaagay dareenkana way mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Mar walbana waxaan jeclahay wixii qallooc ah, bini aadamku waa bini aadan oo hadalku meeshuusan ugu talagelin buu mari oo waxbaa ka khaldamay oo muxuu ahay macsuum lama aha. Waxyaalihii khaldama insha Allahu tacaala ha laysla soo wadaago insha Allahu tacaala, wanaagun baa loo jeedaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Mana jecli noloshaydana ma aha runtii 30 sano hadda mimbarka masaajidka sigiska aan joogaa aan gacanta ku hayaa, cimrigayga niskii way ka badan tahay. Haddana muddada iyada ah ma jecli inaan ummadda Soomaaliyeed wax soomaalinimadaa ka hooseeya inaan hoos uga dhaco ma jecli. Qadaayaadka aan inta badan ka hadlayo ama baraarujinayana waa waxyaalo un diin ahaan iila qumanaaday taqriiban. Marka taa insha Allahu tacaala waxaan u malaynaya dhaqankaasi waa dhaqan cid walba ka warhayso. Aad baad u mahadsantihiin meel walba joogtaanba, jazakum Allahu khayran. Walaalaha dibadda igala soo xidhiiray, kuwa waddan gudihiisa igala soo xidhiiray, kuwa meelo badan mulaaxadaadka iisoo gudbiyey, kuwa buxuustan ka qeyb qaatay, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.